Sida uu wasiir Juxa hadda ka hadlayay, waddankaani waxaan is leeyahay still beesha caalamku inay Soomaaliya istaagto oo ay waddan hore u socoto noqoto oo ay caalamka ku soo biirto oo ay siyaadadeedii la soo noqoto, ana waxaan malay beesha caalamku inayna diyaar still u ahay. Waan sababaynayaa sida wasiir Darwiish uu ka hadlayey, shaqaalahan hadda maalmaha wasaaradahan dib u fiirinayay, qof baa loo soo qorayaa shaqaale la talin buu idin yahay, wasaaraddaas advisor waxa la yidhaha loogu magacaabaya, shaqaalaha wasaaraddaa loo qaadanaya. Shaqaalaha la qaadanayo kow horta inuu dibadda ka yimaadaa shardiga. Shaqada uu qaban karaa qofka Soomaaliga ah ee $300 mushaharkiisu noqon karayso, kumanaan dollar baa mid isaga aqoontiisii ka hoosena dibadda lagaga keenaya oo laleeyahay kan lama aaminaya, kan shaqada ha qabto. Waa qodob. Qodobka labaad, qof baa la keenaya, waxaa laleeyahay hay-addan uu la shaqaynaya la taliyuu yahay, $2,000, kun iyo dhowr boqol oo dollar buu ku qaadanaya, contract buu saxeexaya, hal sanuu joogaya, wuu ka dhammaanaya, laptopkiisii iyo wixii ugu qoraa iyo shaqadii hayuu la dhoofaya. Sababtoo annaga shaqadii uu noo qaban lahaa standardka uu ka bilaabay baan ku filay, nolosha base uma ah. Waana la yaqaanaa reerku markuu dhisan yahay, hadday gabar tahay iyo hadduu nin yahayba, biilka intaad ka bilowdo musha, haddaad $10,000 qaadato, biilkaaga 10,000 oo dollar buu taagnaanaya. Haddaad $100 qaadatana boqolkaas isku beriis baana laga cunaa labada guud. Laakiin cilladdu maxay tahay? Qofkaani ma aqbalayo markuu shalay 2,000 ama $3,000 qaadanayay, warkaana waddankaaga u shaqeeyo $500 qaado, ma qaadanayo. Waxaan odhan lahaa deganaansha la'aanta waxaa noogu wacan cidda aad nagu soo attach garaynaysaan, aad nagu soo kabaysaan, iyo levelka aad ka bilaabaysaan, iyo evaluationka aad shaqada sicir bararka aad ku ridaysaan, iyo nolosha sicir bararka aad ku ridaysaan, kulli dhib bay nagu tahay. Oo waxaan u baahannahay inaan helno dadka iyaga shaqaynaya nolol ay ku shaqayn karaan. Maanta haddii nolosha laga bilaabo $800 iyo $2,000, shaqaalihiina aan u baahannahay, xaggee ka helaynaa qofkii xirfadda lahaa? Maalin walba ma waxaan idhahdaa war Sweden iga keena iyo Denmark iyo London baan ka sugayaa iyo mid oo haddana la noqdo, waxba nooma haddana nooma. Taa waxaan odhan lahaa international samafalay, hay'adaha samafalka, international community, war waddankan ha lagu soo celiyo basekii nolosha. Shaqaalaha la qaadanayo qiimaha qaaliga ku keensanaysaan naga daaye oo shaqaalo jaban iyo noloshii waddanka aan ku base garayn. Ma aha inaan dadka lacag badan ay qaataan u diidaye, lacagta laptopka lagula noqonayo diidana. Ama dowladda federaalka ha noqota iyada u dhiibo kula xisaabtama, ama stateyada u dhiibo kula xisaabtama, laakiin dawaco afku dufalley iyo 22 dilaal ha loo marin. Hadalka wasiirku uu ka hadlayey oo ahayd UN iyo camboonkeeda inay girigiri joogto oo laga soo raro way fiicnay, laakiin Xalana laba cudur buu leeyahay. Xalana inay noqoto laba cudur yuu leeyahay. Mid waxa weye inaad iyadiiba geli weydo oo ay ka daraato oo meel laga gala la waaya, waa cudur. Saagirigiri haddaad soo dalbato dhib maloo, gaarina iridaad iyo gaari kalena uu kaasii qaadayo, Nairobi wayba sahlaneed, waa culays. Qodobka labaad, qisa waxaa dhacay niman jabhada wadda marayay, maraasay oday bay ku yidhahaan istaag. Waa ciidan, way isqarinayaan, cadow bay ka cabsanayeen. Nin isreebaadiyo oo socda dee waxay dhahdeen war istaag hebel, joog. Ninkan maxaanu istaag? Wuu iska socday, waa istaag, way soo qabteen. Wuu socday, dhab bay siiyeen. Maxaa dhacay buui? Waxaa la yidhi istaag, halkan ha marin. Wuxuu yidhi miyayna meeshu ceelka hebel ahaa miyuuna ahayn? Meeshaan garan lahay buui. Ma ceelka hebel ahaa soo ma ahaa? Oo ceelka hebele ninka igu joojinaya waayo. Yacni ninkaasi wuxuu qaadan layahay ceelkii hebel ahaa ee uu ka cabbi jiray ee uu ku dhashay inuu nin intuu yidhaha istaag, waddada mari maysta, xaggan u leex. Xalane waxaan u malaynayaa aakhir 80-kii baan ka baxay markaan shaqada qaranka u xaroonaynay, iridaheedaan naqaanay.
Hadda Xalana diyaaraddan ku kormaraynaan ku garanaa, ma geli karaysa Xalana, mayna Xalana ahayn. Ninkii lahaa war ceelka hebel ahaa soo maaha. Horta Xalanana ha nagu dirina oo yaanaan odhanin war Xalana kii miyuuna ahayn oo dowladdu waddanka ma xukunta mi ayaanaan noqon. Inaan geli weyne iyo inaan war isu sheegi weynana yaana dhibaato kala noqonin. Waxayna tahay ha la fudaydiyo oo maxaad kaga bixi kartaan. Maanta Jubbaland baad joogtaan, amniga waa la damaanad qaadi. Imaada meelaha amniga oo dhan intaad tagtaan, shaqada dhaadhiciya oo meel walba shaqada ka qabto oo shaqadii idinku la baashira, oo weliba wax kastood u baahan tihiin in laydin fudaydiyo waan idiin fudaydinaya. Haddaad tidhahdaan xataa canshuur yaana laga qaadi oo waxba yaana samayn oo biyaha noo dhaamiya, waan idiin dhaaminayna, laakiin meelaha idinka arkaysa raalli ahaada. Ma ihi nin jazaan oo ku abaalfuraya cidda wixii loo taro. Wax badan baad tartaan, la idinma nacba, laakiin waxaan rabaa ina intaa uga sii dhawaataano waxaad noo taraysaan wax muuqda inay noqoto. Anu waxaan idiin sheegay waa shacabka xantiisa iyo waxa laga hadlayo. Haddii hawshaa horey looga gudbana, waxaan isleeyahay wax badan bay taraysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay mashruucan. Waxaana rajaynayaa dadka shacabkaana in loo sheegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucani waxa uu yahay, oo loogu sheego dadku luuqaday fahmi karaan. Ariga laba konton ka soo dhiga, inaan la odhanin waad soo dooranaysaan oo sidan aad yeelaysaan oo kan aad yeelaysaan la yidhahdo. Waxaa la idiin samaynayaa ood soo dooranaysaan maamulkii aad la xisaabtami lahaydeen. Waxaa laydinka rabaa dadka idinku fiican, waxaa laydinka rabaa dadka idinku ammaano badan, waxaa laydinka rabaa dadka idinku akhyaarsan, waxaa la rabaa dadka in intaa loo sheego oo sidaa iyaguna wax kusoo oo laga dhaadhiciyo. Laakiin intii la dedejiyo inay wax kale nagu keento ma doonayna haddii Ilaahayda. Waan idiin mahad celinayaa xubnaha hadda ka socda dowlad goboleedyada. Waxaana rajaynaynaa shilalkaasaa lagu wada gowracan yahay. Qoladaasna aada waxaan u rajaynaynaa inaan u wada yeeri doonaba deeqbixiyayaasha iyo international community iyo UN kulligood aan kulamo la yeelan doono, ama si wada jira oo dowladda federaalka kala hadli doono, ama si gooni gooniyaba ha noqotee cabashada aan ka qabno nooca shaqooyinka loo maarayna waan kala hadli doonaa haddii Ilaahayda. Aad baad u mahadsantihiin, waa inoo daahfuran tahay shaqadii bilowgeeda iyo waxaan geli doonaa haddii Ilaha yidhahdo dib u heshiinteeda iyo raayadka yeelan doonto. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.